Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha gargaarka Gaza halka ay marayaan. Arrinta gargaarka Gaza dhibaato fara badan ayaa laga soo sheegayaa. Waxaa leeyahay gargaarka marka uu galo Gaza waa la boobaa. Markii la boobo, dadkii boobay ayaa lacag fara badan weydiista inay uga iibiyaan dadka masaakiinta ah. Dhibaatadaasu marka waxaa leeyahay hay-adihii samafalku waxay leeyihiin dadku gargaarku ma wada heli karaan, gargaar dadka ma la gaarsiinayo, nidaam iyo hawl iyo wax dadka loo kala qaybiyana ma jiraan. Marka gargaarka la sheegayo waa gargaar fawda ah, haddana gargaarka la gelinayo waa mid yar, gargaar dadka ku filan ma aha. Dadkii marka dhibaatadaas ayaa haysataa la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Gaza waxay sheegaysaa 73 baabuur oo xamuula oo gargaar wada inay galeen marinka Gaza shalay oo markaa Jimco ahayd. Waxaana la sheegay intooda badan inay la kulmeen in la xaday oo la bililiqaystay oo la boobay. Haddaba 73 baabuur oo kuwa gargaarka wada ah oo galay shalay Gaza ayaa la sheegay in markaa loo geystay boob xoog leh, waxaana halkaa ka jira fawdo dhinaca ammaanka ah. Haddaba waxaa la sheegay reer Gaza inay maalinkii u baahan yihiin 600 oo baabuur oo kuwa gargaarka ah si markaa looga hortago gaajada baahsan ee kusii faafaysa Gaza. Waxaan codsanaynaa, yidhaahdeen reer Gaza, in deg deg loo furo xuduudaha si loo soo geliyo gargaar ku filan. Sidoo kale waxay dalbanayaan gargaarka in lagu soo daro xaliibul atfaal ama caanaha carruurta oo aada u fara badan. Carruurtii waxay u dhimanayaan nafaqa darro iyagoon u adkaysan karin cunooyinka waaweyn ay cunayaan. Marka meeshaa marka dhibaata ka taagan waa ujeedaan. Waxaan leeyahay baabuurtii markay soo galaan waaba la bililiqaysanaya, yaa xoog leh, yaa wax dafi kara. Reerkii marka aan dhalinyaro iyo dad xoog leh iyo waxba lahaynoo ilmo agoona iyo wax haysta, sidaasay ugu dhammaatay. Haddana kaaga daran dibay suuqii u keenayaana lagu leeyahay, yaa naga gadanayay leeyihiin intaasoo lacaga, lacag aada u fara badana sheeganaya. Marka dadkii dhibaato haysay, lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, mushkiladaas marka halkaasi male. Marka hay-adda WHO ayaa waxay codsatay, war waxay yidhahdeen gargaarkan raashinka iyo wax ka darana jiree, war cisbitaaladii daawo aan geyn, isbitaallada aan daawo geyna yidhaahdeen. Isbitaaladii daawo ma haystaan, daawo ma jirto, wax daawo ah oo dadka dhaawaca lagu daweynaa male, dadka xanuunsanaya wax lagu daweynaa male. Marka waxay idhahdeen dawaa loo baahan yahay. Shalay markii uu tagay marka Witkoffka meesha Gaza uu tagay laleeyahay, nimanka gargaarku la kulma laleeyahay, marka qaar ka mid ah hay-adaha wakiil ka socday ayaa wuxuu yidhi meeshan Israa'iil waa inay ogolaataa dawada in la geliyo isbitaallada, waa in dawo la geeyaan. Qaarkood xataa waxay u baahan yihiin shidaal, in shidaal loo ogolaadaa. Marka arrinkii marka waxaa leeyahay hadda waxaa la ogolaanayaa maanta inay galaan baabuur dawo wadda, inkastoo Israa'iil weli ay jag ku tahay oo ay diidan tahay wax dawaa inay galaan. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay baabuurro xamuul ah oo wada daawooyin iyo alaabooyin kale oo dhinaca caafimaadka ah ayaa waxay geli doonaan Gaza maanta la yidhi, iyadoo arrinkaana ay ka shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka. Oo fiirsada marka dawadii hataa lagu baryaa, waxaana waa ma gelinaa kan ma gelinaa. Marka dadka mushkiladaas iyo dhibaatadaas ayaa haysata. Marka say xataa ugu ogolaan doonaan in kale lama og. Xataa waxay walwal ka qabtaa WHO, war dawada haddii la geliyo xataa dadkan wax boobaya waa boobayaan, see la yeelaa, yaa ka ceshanaya? Haddii nimankii Gaza booliiska ahaa ay soo baxaan oo wax kala dhiciya maagaan, diyaaradahoodaa duqeynaya nimanka Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen meesha fawda meesha ka jirta iyo dhibaato. Marka mushkiladaasaa reer Gaza iyaguna haysata oo aada markaa ay u dhibaatoonayaan. Iyadoo marka sheekadu halkaa joogto oo nimankii cabsi ay la wareersan yihiin ayaa waxaa baashii basiin kusii shiday ninka la yidhaha Macron.
Waaya, marka ninka Macron la yidhaha haddana nimankii kasii xanaajiyey. Macron marka muxuu leeyahay? Macron wuxuu leeyahay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintaba waa in lasii daayaa. Nimankan marka waxay leeyihiin, see isu raacin kartaa? Annaga maxaabiisteenna nala ka haysta in la sii daayo waayo, tan kale xisaabtaas maxaa kaa galaaday dadkan kale howlaha lagu haysto? Isaguna wuxuu leeyahay dadku waa isku mid. Meeshii markii hore ahayd oo hal cibaaray isticmaali jireen reer galbeedka, hal eray oo ah in maxaabiista Israa'iiliyiinta laga haysto la sii daayo, xabaddana la joojiyo aa la isticmaalaa. Marka ninkan wuxuu keenay falsafad kale, alaab kaluu la yimid, erayo kaloo cusuboo isticmaalaa. Ninkan muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiintaba waa in la sii daayaa. Nimankan marka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin noo xiran, waxaan kusoo qabanay qaab sharci ah, nidaam ahaan kusoo qabanay, way noo xiran yihiin, dembiye iyo maxkamad iyo waxbaa lasoo saaraa. See isugu mid u dhigee marka iyaga iyo niman kan la haysto, Gaza lagu haysto? Ninkan wuxuu waxa ga gala male, Israa'iili iyo Falastiini labadaba waa in la sii daayaa. Markaasaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa af labadii qaylinaya, wuxuu leeyahay ninkaa inuu sidaa dhaha ma aha, inuu isbarbar dhigo labada dhinac, labada dhinac ma aha. Marka sheeko marka noocaasa ayaa marka meesha ka socota. Ninka waxaa leeyahay Macron ayaa waxaa marka warbixintiisa waxay leedahay, Macron ayaa dabka kusii shiday sheekada, wuxuuna ka xanaajiyey Talaabiib kadib markii uu ku baaqay in la sii daayo dhammaan maxaabiista la haysto ee labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil. Marka waxaa ninkan marka wuxuu leeyahay labadooda waa in la sii daaya. Nimankan marka labadooda in la isbarbar dhigo marka ma rabaan. Falastiiniyiinta iyaga u xiran waxay ka dhigayaan kuwo si sharciga ku xiran ay ka dhigayaan, kuwa iyaga laga haystana sharci darro. Marka adduunku marka waxay rabaan inay yidhaahdaan nimanka laydinka haysto waa in laydiin sii daaya, maaragtay, nimanka Gaza lagu haysto waa in la sii daayaa keliya, Falastiiniyiinta laakiin annagaa haddaan rabno intaan rabno sii daynayn, adi shaqa ma kulid. Marka Macronna wuu ogyahay meelaha laga taabto. Markiiba wuxuu leeyahay labada la kala haysto waa in la sii daaya, iyagoo ku xumeynaya. Marka sheekada la yaabay ahayd, qaybtaas intaas ayay kaga gudbaynaa. Waay, marka wararkaas ayaa soo kordhay oo ugu waaweynaa warbaahinta. Wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa, laakiin mar walba dhibaatadu way taagan tahay. Ogaada, Gaza waa arkaysaan, waa la boobayaa raashinkii, wax laga qaban karo male, wixii way yar yihiin, dadkii dhibaatay ku jiraan. Marka Ilaahay dadkaa dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay u barya, soo qora, qof walba ha u duceeyo. Marka annagu ducadaasaan wadaynaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabad.